الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. Darsigan waxaa ka bilaabanaya aayadda 53 ee suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi: wamaa bikum, dadow, wax kasta oo idinku sugan oo min nicmatin, nicmo ah, wax kasta oo aada haysataan oo nicmo ah, fa min Allah, Allah xaggiisa uunbay ka ahaatay. Naftaada ka bilow, caafimaadka iyo lixaadka iyo dareemayaalka caqligu uu ka mid yahay, ee xoolihii ku xiji, dadkii ku xiji, amniga, waxyaalaha nolosha bilaya, ee wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, lamama tirin karaba. Wax kastoo nicmo aad haysataan dadow, fa min Allah, Allah xaggiisa ka ahaatay. Qofkii nicmo Ilaahay siiyey cidaan Ilaahay hayn u leexiya, halkaa waxaad ka arkaysaa qofkaasi waa qof Allah ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Xataa cidi hadday wax ku tadho, dee waa sabab, laakiin wax ay ku tarayso asal ahaan Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ciddaa kuusoo marsiiyeye, Ilaahay ayaa waxaa ku siiyey. Uma dabadeedna dadow, sidaa haddii Ilaahay idinku nicmeeyey, idaa masakum, markuu idin taabto, adduru, dhibaatadii markay idin taabato, caafimaad xumaa idin taabatay, cudur baa idin taabtay, faqri baa idin taabtay, amni xumaa idin taabatay, fa ilayhi, Allah xaggiisa uunbaad taj'aruun, aada u qaylinaysaan, aad u cabanaysaan, Ilaahay baad baryaysaan oo aada u qaylinaysaan. Taj'aruun macnaha qayladii weeye, Ilaahay baad u qaylinaysaano, Ilaahay baad baryaysaan. Uma dabadeedna idaa kashafa, markuu faydo, addura, dhibaatadii xaggeeda aada Ilaahay ka baryayseen, Ilaahay inuu idinka qaado, cankum, xaggiina dhibaatadii Allah markuu idinka faydo, idaa isla markiiba fariiqun, koox oo minkum idinka idinka mid ah, birabbihim, rabbigood, yushrikuun, kuwa u shariig yeelaya wey, oo Ilaahay cibaadadiisii cid kale wax ugu daraya. Macnaha marka hore Ilaahay wuxuu yidhi: dadow, waxaad haysataan oo dhan Ilaahay baa idin siiyey oo nicmo ah, Ilahay xaggiisa ka ah. Markaase waxaa lagu xijiyey, haddiiba waqti yar Ilaahay idin imtixaamo oo dhibaato ay idin taabato, dhammaantiin Ilaahay baa baryaysaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baad u noqonaysaa, Ilaahay oo naga qaad baad leedihi. Dabadeedna dhibaatadii haddii Ilaahay idinka qaado, isla markiiba koox idinka mid ah, waa inta gaalada ah, rabbigood bay u shariig yeelayaan oo cidaan Ilaahay ahayn ayay markaa caabudayaan. Nicmadii Ilaahay uu siiyey iyo dhibaatadii Ilaahay uu ka qaadayna waa ku kufrinayaano, waa ka abaalka dhacaya. Arrintaana maxay u samaynayaan oo koox dadkii ka mid ihi rabbigood ay ugu shariig yeelayaan? Liyakfuruu, si ay ugu gaaloobaan, si ay macnaha uga abaalka dhacaan weye, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay oo nicmada ahaa, si ay ugu gaaloobaano ay uga abaalka dhacaan. Fatamatacuu baa Ilaahay yidhi, saasaa Ilaahay u odhanaya. Laamtaan tii tacliiliyada ahayd baa moodaa culimmadu inuu badan yihiin, laamtii caaqibada ahaydna culimada qaarkood waa noqon kadhaa bay yidhaahdeeno, maxaa yeele markay Rabbi u shariig yeelayaan iyagu dee Ilaahay ka abaalka dhaca lama aha. Marka tacliiliyada isaga daa, qof Ilaahay u shariig yeelay waa ogyahay inuu Ilaahay ka abaalka dhacay subxaanahu wa tacaala. Fatamatacuu baa lagu odhanayaa kuwa gaalada ah, adduunka iska raaxaysta ayaama yar, sida xayawaanka oo kale isaga noolaada. Fasawfa, jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan ciqaabka idinku dhaca oo ka ratima shirkigaad Ilaahay u shariig yeesheen iyo kufrigaad ku kufrideen wixii Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi mar kale, gaaladii baa tilmaamo badan laga bixinaya. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, limaa shay waxay u yeelayaan, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, nasiiban, saai bay u yeelayaan oy ka siinayaan, mimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku arsuqnay. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna, limaa laa yaclamuuna, wowgaa yaclamuuna ku jira xaggee faacil looga dhigaya? Laba tafsiir baa ugu fiican. Mid waa kaan hadda marnay, oo waxaa weeye asnaam aan waxba ogeyn oo manoolo ah oo aan waxba garanayn ayaa wixii Ilaahay uu siiyey wax ka mid ah ayay siiyeen. Waa iyagay aynu kusoo marnay Suurat Alancaam, hada lilaahi wa hada lishurakaaina, waa iyagay. Tafsiirka labaadna waxa weeye.
Limaa laa yaclamuuna in loo celiyo wowgaas kuwii mushrikiinta ahaa naftooda, wax aanay ogeyn, nafcahum aw durahum, inay wax tarayaan iyo inay wax yeelayaan waxaanay ogeyn, oo asnaamta laftigeeda ah ayay waxay u yeeleen nasiiban, saami bay u yeeleen, oo mimaa kii xaggiisa ay ka siiyeen rasaqnaahum aanu ku arsuqnay. Labada tafsiir ayaa ugu fiican, oo midna waxa wey limaa laa yaclamuuna asnaamtii bay u noqonaysa, maxaa yeele marka la caabudayo waxba ma oga, warba ma hayaanbaba, wahum can cibaaratihim qaafiliin, warba ma hayaanbaba. Marna waxaa loo celiyey yaclamuuna wowga kuwii shariig yeelayay laftigooda, oo markaa waxay ugu noqonaysaa limaa laa yaclam, waxaysan ogeyn inay wax tarayaan durahum aw nafcahum, nasiiban bay u yeeleen. Waa kaa waa mafcuulkii labaad. Mimaa kii xaggiisii bay uga yeeleen rasaqnaahum aanu ku arsuqnay, ama nasiiban mafcuulkii hore bay noqonaysaa. Wayajcaluuna waxay u yeeleen nasiiban, nasiib bay u yeeleen, limaa kiibay u yeeleen laa yaclamuuna, iyagoo aan waxba ogeyn, ama iyagoo aanay ogeyn loriya nafc inay leeyihiin. Xaggeena uga yeeleen? Mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum aanu ku arsuqnay oo xoolihii ah. Oo iyaga yidhi hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina. Allah wuxuu yidhi tallaahi, Allah baan ku dhaartay, Ilaahay isagaa isku dhaaranaya daatadiisa, latus'alunna waa la weydiinaya oo la weydiinaya, latus'alunna waa la idin weydiinaya oo la idin weydiinayaa gaaloy, camaa kii xaggiisii kuntum aad ahaydeen adduunyadii taftaruun kuwa been abuurta, waxaad Ilaahay ku been abuurateen. Oo taasaa ka mid ah cid Ilaahay wax la wadaagta inay jidho, been abuurkaas la idinkaga harimayo, aakhiro waa laydin weydiinayaa, ciqaabkeeda macnaha waa laydin marinayaa wey. Wayajcaluuna waxay kaloo u yeeleen nimankii gaalo lilaahi Allah waxay u yeeleen albanaati, dhedigoodkiibay u yeeleen, gabdhihii bay u yeeleenoo waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah tacaala allahu can dalika culuwan kabiira, malaa'igtii waa gabdho Ilaahay bay yidhaahdeen. Subxaanah, jawaabtii hore wataas, arrintaa Ilaahay baa ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Allah inuu ilmo yeesho Ilaahay baa ka hufan, maxaa yeelay uma baahna, wax walba adduunyadan yaalla Ilaahay isagaa iska leh, milkiga iyo addoonnimaduna meel ma wada geli karaan. Allah iyo maxaa la ilmonimaduna meel ma wada geli karaan. Qofku waxa uu leeyahay ilmo kama dhigan karo, oo waynu ognahayo haddii maxaanku idhaahdaayey qofku uu soo mulkiyo wiilkiisiiyo addoona ama aabbihiisoo addoona, markaba waa xoroobay. Maxaa yeelay ama waa aabbe ama waa ilmo iyo waa addoon isuma imaan karaan. Marka waxa Ilaahay uu leeyahay malaa'igtaa ka mid ah, malaa'igtii marka Ilaahay ilmo uma noqon karaan subxaanahu wa tacaala. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan subxaanahu wa tacaala, oo warkaa xun Ilaahay baa ka hufan. Walahum iyaguna waxay leeyihiin sida iyaga ay la tahay maa yashtahuun, waxa ay jecel yihiinoo wiilasha ah. Wayajcaluuna waxay u yeeleen lilaahi Allah albanaati, gabdhihii bay u yeeleen. Subxaana, arrintaa Ilaahay baa ka nasahane. Walahum iyaguna waxay leeyihiin macnaha isa siiyeen oo ay jecel yihiin maa yashtahuuna, waxay jecel yihiinoo wiilasha ah. Iyaguna waxay rabaan ee xaaskiisu ninka inay wiilal miiran u dhasho, Allihii weynaa oo koonkan iska lahaana waxay rabaan inay gabdho siiyaan. Bal xukunkooda fiiri, macnaha cadaalad darradooda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa bushira, marka loogu bishaareeyo axaduhum mid iyaga ka mid ah bilunhaa, gabadhii marka loogu bishaareeyo, sida macnaha gabdhaha ay u necab yihiin ayaa Ilaahay tusaale ka bixinaya nimanka carabta ah. Mid iyaga ka mid ah markii la yidhahdo saaka ama caawa gabar baa kuu dhalatay, dalla wuxuu ahaanayaa wajhu wejigiisii wuxuu isu bedelayaa muswaddan mid la madoobeeyey. Wejigiisii macnaha isbedel baa ku dhacaya, waxaa ka muuqanaya naxdin iyo welwel iyo ceeb iyo walbahaar ayaa wejigiisa ka daahiraya. Qofku hadduu naxsan yahay, Soomaalida wayaga yidhaahda war dhafoor buu ku yaallaayo. Qofka hadba waxa qalbigiisa ku jira ama dhibaatada haysa ama wanaagga haya hadda wejigiisa laga daalacda. Markii gabari u dhalato wejigooda laga arkaya. Dalla wuxuu ahaanaya wejhu wejigiisu wuxuu ahaanaya muswaddan, isla markaba mid la madoobeeyey. Walxaala huwa isaguna kadiimun, mid murug laga buuxiyey wey. Kadiim waa qofka murug aan la hadli karinoo neeftu ku ceshantay oo jiq noqday, naxdin iyo murug ayuu la aamusan yahay oo macnaha ka buuxsamaysa. Yatawaaraa wuxuu iska qarinayaa kaasi Min alqawmi, raggii ay wada fadhiisan jireen oo sheekada ay lahaayeen waa iska qarinaya, waa ka dhuumanaya. Muxuuna uga dhuumanaya? Min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey oo gabadha ah xumaanta ay leedahay iyo ceebta ay leedahay darteed, oo isleeyahay meeshii waa ku ceebowday, ayuu raggii uga cararayaa, uga dhuumanayaayo. Maalintaas fadhi ku-dirirkii iyo meelihii lagu sheekaysan jiray lagu arki maayo. Maxaa yeelay wuxuu ka baqaya in la yidhaahdo waradu ma gabdho keliyaa dhashaa, wiil ma dhali taqaanid miyaa, xaalku seeyah. Markaasuu wuxuu ka tawalaya ayumsikuhu ay yataradadu ayaa meeshaa kugu jidha. Waxa uu ku fekeraya oo ku taradudaya ayumsikuhu, waladkaas macnaha gabadha ah ma iska haystaa, calaa huunin ay calaa hawaanin, dulli korkiisa isagoo ku sugan oo ceebaysan ma iska haysataa balaayada adoo ceebaysanoo ee si kasta macnaha aada ugu eedeysan tahay ma iska haysataa? Amase wuxuu ku tawalayaa, ku fekerayaa, yadusuhu, ma wuxuu ku qariyaa, fi turaabi, mase ciid buu ku duugaayo ku qariya. Ileen gabdhaha wayiga xabaalnoolan jiray, gabadhiyo nool ayaa god lagu ridayayo, ciid oogada laga saaraya. Labadaasuu ku fikeraya. Booyaalow, ma adoo ceebaysan baad iska haysataa oo iska daysaa, mase ciiddaad ku qarisa? Alaa hooyaay, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuun, waxa ay xukumanayaan baa xukumayaan ayaa xumaaday. Laba dhinac baa waa u xumaadayo, ilmihii iyagoo ay dhaleen oo Ilaahay uu siiyey oo bini aadankaa sharafta lahaa inay xukumayaan labadaas, inay dulli ku haystaan iyo inay aasaan. Dhinac kalena waxa ay xukumayaan ayaa xun, waxa iyaguba ay nacayaan oo ay necab yihiin inay Ilaahay u yeeleen subxaanahu wa tacaala. Taasna waa xukun, xukun ka xumi aanu jirin. Allah wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhiro aan rumaynayn, mathalu sawi, ee xumaanta tusaalaheedii ayay leeyihiin. Mathalu sawi ay sifatu sawi, xumaanta tilmaanteedii bay iska leeyihiin. Cid alaale ciddaan Ilaahay rumaynayn, gaaladii baa haddii ugu horrayse tilmaan xun bay leeyihiin, waana taasoo dhaqan xumadaasay samaynayaan. Walilaahi, Allahna waxaa u sugnaaday almathalu, sifadii baa u sugnaatay sidiisaba alaclaa ee sarraysay. Xumaan oo dhanna gaal iyo cawaankiis baa iska leh kuwa aakhiro aan rumaysnay. Wanaag oo dhanna, tusaale fiican oo dhanna Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alcasiizu, Allah adag weeye oo qaalibka ah, alxakiimu oo xikmadda badan. Walow yu'aakhidu allaahu, Allah hadduu u qaban lahaa annaasa dadkii bidulmihim, dulmigooda hadduu u qaban lahaa. Macnaha mastarkiibaa waxaa loo idaafeeyey faacilkiisii. Dulmigooda hadduu Ilaahay u qaban lahaa iyo waxa ay samaynayaan oo adduunka ay ku samaynayaan, maa taraka Ilaahay kagama tageen calayhaa cala alardi, waa la iska garanayaayo haadaas arladii bay u noqonaysa. Maxaa yeele iyaga iyo waxay samaynayaanba arladay ku dul samaynayaan. Oo min daabbatin, daabad maa taraka ugama tageen calayhaa arlada korkeeda min daabbatin, wax dhaqaaqa arlada korkeeda ugama tageen. Haddii gaaladu iyo dadku waxay Ilaahay ku caasinayaan, dulmiga ay samaynayaan Ilaahay u qaban lahaa, adduunkaba cid Ilaahay kuma reebeen subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay fadligiisa naxariistiisa ayaa lagu joogaa. Walaakiin hase yeeshee yu'akhiruhum, Ilaahay dadkii dib buu u dhigaya oo cadaabkoodii iyo ciqaabkoodii wuxuu dib ugu dhigayaa ilaa ajalin, muddo musaman oo la magacaabay, waa qiyaamada. Ama qolo walba waqtigii Ilaahay ugu talagalay inuu halaajiyo, iyo taasna waaba la yidhi. Walaakiin hase yeeshee yu'akhiruhum, dadkii Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa, cadaabkiibuu dib uga dhigaya ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo musaman oo la magacaabay, Ilahay agtiisa ka magacaaban. Fa idaa jaa, markuu yimaado ajaluhum, muddadii lagu cadaabi lahaa adduunyada ama qiyaamadii dhicitaankeediiba ay timaado, laa yastaakhiruuna, dadkii ka dibdhici mayaan, saacatan, waqti yarna ka dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuun, ajashaas waqti yarna kasoo hormari mayaane. Waqtigii Ilaahay u magacaabay iyadoo aan daqiiqadna dhaafin, daqiiqadna aanay ka dhimanayn ayaa wixii Ilaahay ugu talagalay cadaab ahaa Ilaahay uu marinaya subxaanahu wa tacaala. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen mar kale nimankii gaalada ahaa, lilaahi, Allah waxay u yeeleen maa yakrahuuna, maa kii caruurtii yakrahuuna iyagu ay necab yihiin. Mar kale arrintii lagu soo celinaya, foolxumadeeda ayaa lagu sajilaya. Gabdhihii ay nabcaayeen ayay Ilaahay siinayaan oo waxay leeyihiin malaa'igtu banaatullaahi weeye. Tacaala Allah can kulli dalika culuwan kabiira. Wa tasifu, waxay sifaynaysaa.
Alsinatuhum carabadooda waxay sifaynayaan oo ay caddaynayaan alkadiba, been bay sifaynayaan, carabadana been bay ka sheegayaan. Oo beentaas maxay tahay? Waatan ana lahum iyagu inay leeyihiin alxusnaa, tii wanaagga badnayd, jannadii inay iyagu gelayaan, dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay inay helayaan. Iyagoo sidaa Ilaahay u aflagaadaynaya ayaa haddana waxay leeyihiin waxa wanaagga ah aakhiro annagaa helayna. Sidee isugu helayaan labadaas? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watasifu waxay sifaynaysaa alsinatuhum carabadoodu, macnaha ay ka warramaysaa alkadiba beentii, taasoo ah ana lahum inay leeyihiin alxusnaa, tii wanaagga badnayd, oo inay janno gelayaan ayay sheeganayaan. Laa jarama, Allah wuxuu yidhi xaqan waxaa sugan oo dhab ah anna lahum inay leeyihiin tii wanaagga badnaydii janno arki mayaane, waxaa sugan oo dhab ah inay leeyihiin annaara, naartii inay u sugnaatay, wa annahum iyaguna mufratuun, naartaas kuwa looga tegayo weeye oo aan loo dhaqaaqayn siday u galaan, ama mufratuuna kuwo loo hormarinayo weeye. Waa farad qofka dadka maxaanku yidhahda ceelalyada u ah oo u hormara reerka xoolaha la waraabinayo wayada la yidhaahdo. Macnaha naarta kuwa marka ugu horeysa ee lagu sii luqluqanayo oo naarta marka ugu horeysa lagu gurayo kuwaa weeye. Culimada qaar baa sidaa yiri. Ama mufraduuna kuwa naartii looga tegayo weeye. Tallaahi, Allah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe ah arsalnaa waxaanu soo dirnay ilaa umamin, ay rusulan, rusul ayaanu soo dirnay, ilaa umamin ummado badan ayaanu usoo dirnay oo min qablika adiga hortaa ah rasuulka Ilaahayow. Fazayana wuxuu u qurxiyey lahum ummadahaas ashaydaanu shaydaankii acmaalahum, acmaashoodii u qurxiyey, kufrigii macaasidiibuu u qurxiyey shaydaan. Markaasay rusushii amarkoodii diideen, amarka Ilaahay ka hor yimaadeen, gaalnimadii shirkigii bay kusii socdeen. Fa huwa shaydaanku waliyuhum, xigtadoodii weeye, alyowma maanta markay adduunyada joogeen waa la yidhi shaydaan baa xigta u ahaayo, isagaa duufsaday oo dacalka ku xirtay. Alyowma qiyaamadii waa la yidhi, markii qiyaamada la tago weli shaydaan baa weli u ah. Haddii shaydaan qofku weli u noqday ma waxbuu taraya? Dhawaan waa inagii soo marnay, wuxuu taraya lama arko. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun ay mu'limun, aad iyo aad u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin rasuulka Ilaahayow, calayka adiga korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah kuma aanan soo dejin, ilaa litubayina, inaad u caddaysid mooye wax kale kuguma aanan soo dejin, lahum dadkii, alladii kii inaad u caddaysid, ikhtalafuu ay isku maandhaafeen, fiihi dhexdiisa isku maandhaafeen. Adduunyada haddii waa la ishayaa, ee xaq iyo baatil baa la ysu hayaa, gaalo iyo islaam baa la isku hayaa, xaaraam iyo xalaal baa la isku hayaa. Wax allaale wixii dadku isku khilaafeen inaad sida saxda ah oo xaqa ah aada ugu kala caddaysid ayaanu kitaabka Qur'aanka ah aanu kugu soo dejirnay, aanu kugu soo dejinay. Wahudan, hanuun isagoo ah ayaanu kitaabka Qur'aanka kugu soo dejinnay oo dadku ay ku hanuunayaan. Waraxmatan, naxariis isagoo u ah, liqowmin qolo, yu'minuun rumaynaya ayaa hadda kuna hanuunaya, Qur-aankuna naxariis uu u yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah anzala wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa-an roob ayaa Ilaahay ka soo dejiyey. Fa axyaa Ilaahay wuxuu ku nooleeyey, bihi biyihii roobka, al arda arladiiba Ilaahay ku nooleeyey, bacda mowtihaa arladii markay engegtay oo ay qallashay ka gadaal. Inna fii daalika, roobkaa cirka ka yimid oo dhulka Ilaahay uu ku nooleeyey, waxaa ku sugan la aayatan, cibro qaadasho ayaa ugu sugan, liqowmin qolo, yasmacuun xaqa maqlaya oo xaqu dhegahooda uu gelayo, waxay ku cibro qaataan ayaa ugu sugan. Oo sidaas arladii dhimatay oo qallashay markii roobku ku do-ay Ilaahay uu usoo nooleeyey, oo intaasoo geeda ah iyo intaasoo makhluuqaad ah ay ku noolaadeen, sidaasoo kale ayaa maalinta qiyaamada dadkii dhintay Ilaahay usoo nooleynaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka maro badan ayaa roobka iyo sida dhulka Ilaahay ugu nooleeyo wuxuu tusaale uga dhigaa nolosha qiyaame, sidaasoo kale dadka Ilaahay usoo nooleynayo, waana tusaale iska cado la wada arkayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waina lakum waxaad leedihiin dadow, waina lakum waxaa idiin sugnaaday, Fil ancaami, xoolihii nicmooleyda ahaa dhexdeeda waxaad ku leedihiin la cibratan, wax lagu cibro qaato oo lagu waana qaato oo yaab leh ayaa xoolaha nicmooleyda ah idinku sugan. Waana ka nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaynaa, mimaa kii xaggiisii fii butuunih, xoolaha caloolahooda ku sugnaa oo xoolaha calooshooda ka imaanaya, ka bedel min bayni farthin, uus, wa damin, iyo dhiig dhexdiis ayaana waxaanu idinka waraabinaynaa labanan, caano, khaalisan oo saafi ah, caanahaasoo ah saa'iqan, mid wadmaya, lishaaribiina, kuwa cabbaya si fiican hungurigood ugu wadmayaho marna aanay ku merganayn. Halkaana Ilaahay wuxuunu ku sheegayaa sida muuqata nicmooyinka bini aadamka Ilaahay u galay nicmo ka mid ah, waxaana weeye xoolaha nicmooleyda ah, geela iyo ariga iyo looda, caano Ilaahayna ugu abuuray. Caanahaasi neefka calooshiisay ka imaanayaan, weliba waxay dhex soconayaan uuska caloosha ku jira iyo dhiigga haragga ka sokeeya caanaha ku jira. Xididada caanuhu maraan way muuqdaanoo weliba geela oo kale si fiican iyaga u muuqda. Waxa ka sokeeyana waa dhiig haddii la saro, waxa ka shisheeyana waa uuskii. Halkaasaa caanaha Ilaahay soo marinaya iyagoo khaalis ah oo uus ma leh, dhiig ma leh, wax kaloo wasakha laga dareemi mayo, waa macaan. Bal warshadda halkaa ku jidho Ilaahay uu ku sifeeyey, waa la sifeeyey caanahaas, nadiifkaas Ilaahay ka dhigay. Bal Ilaahay awooddiisa meesha uga cibro qaado subxaanahu wa tacaala. Haddii dhiiguu ka dhadhami lahaa caanihii, ama uuskuu ka dhadhami lahaa, ama kaadi ay ku darsami lahayd, yaa u dhowaan lahaa? Wax cabbi lahaa ma jireen, waa laga wada carari lahaa. Laakiin iyagoo udgoonka iyo macaanka iyo carafta kasoo baxaysa la yaabo ayaa caanihii neefkii xoolaha laga maalay. Ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Wa ina lakum, waxaad leedihiin dadow, fil ancaami, xoolihii waxaad ku leedihiin nicmooleyda ahaa, la cibratan, cibraad ku leedihiin, waxa lagu waana qaato ayaad ku leedihiin. Nusqiikum waxaanu waatan nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaynaa, mimaa kii xaggiisii fii butuunih. Qur-aanka marna haabaa loo celiyey macnaha ancaamta, oo markaas waxaa laga dhigay dee majaaziyu ata'niif, haddana ifraad haadii ah baa loo celiyey xagga lafdiga, maadaama kelimatu ancaam maxaan ku rahay ta'niifna way qaarataa, tadkiirna waa qaarataa labadaba. Marka saasaa damiirka loo ifraadeeyey oo loogu celiyey ayay culimada qaarkood yidhaahda. Min bayni farthin, mimaadii hore ka bedel, min bayni farthin, uus iyo wadamin, dhiig dhexdood ayaana waxaanu idinka waraabinaa labanan, caano, khaalisan oo saafi ah, oo haba yaraatee maxaan ku idhahdaa uuskii iyo dhiiggii iyo wax kale oo midna la socda aanay jirin. Saa'iqan, caanahaasoo ah kuwa wadmaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wax kale waa lagu mergadaa, laakiin caanaha laguma mergado. Ilaahay baa yidhi saa'iqan, qofku waa iska cabaya. Biyaha waynu aragnayo waa lagu mergadaa, laakiin qof caana ku mergaday lama arkaa la yidhaah. Lishaaribiina, saa'iqan, caanahaasoo wadmaya, lishaaribiina, kuwa cabaya, un gurigooda waa ku wadmayaanoo si toosay ugu soconaya. Wa min thamaraati nakhiili, geetimreedkii mirayowgoodii xaggoodii, wal acnaabi, ee dhirtii cinabka xaggooda, tattakhiduuna, waxaad ka yeelanaysaa, minhu, geetimreedkii iyo cinabyaalkii xaggooda, sakaran, wax lagu wareero ayaad ka yeelanaysaa, wa risqan, risiqna waad ka yeelanaysaa. Wa min thamaraati nakhiili xaggee lagu tacallujinaya? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nusqiikum taas hore ku xireen. Wa nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaynaa, min thamaraati nakhiili walacnaabi ee maa shay tattakhiduuna aad ka yeelanaysa minhu xaggiisa sakaran wa risqan xasana. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye thamarun ayaa loo soo qadaraya, waxaa la odhanaya wa min thamaraati nakhiili, geetimreedkii midhahoodii xaggooda, iyo wal acnaabi, cinabyaalkii midhahoodii ee xaggooda, thamarun, midho ayaa xaggooda ka ahaaday, midhahaasoo tattakhiduuna aad ka yeelanaysaan, minhu xaggiisa aad ka samaysanaysaan, sakaran, wax lagu sarqaamo, wa risqan iyo cunto, xasanan oo wanaagsan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maa keliya kugu filan, oo waxaad odhanaysaa wa min thamaraati nakhiili, geetimreedkii mirayoogiisa xaggooda waxaa ka ahaaday, wal acnaabi iyo cinabyaalkii, maa shay tattakhiduuna aad ka yeelanaysa minhu xaggiisa sakaran wax lagu sarqaamo. Aayaddan ama suuraddan waa maki sida la ogyahay, waa intii aan khamrada la xarimin iyo waxyaalaha lagu wareero oo daroogada ah. Marka dadkii waqtigaas Ilaahay waa ugu gallad sheegtayba sakaran waxa lagu sarqaamo. Culimmada qaar baa sakarkii yiri waa tacaaman iyo meelo kale la aaday, laakiin waxaas oo dhan ka bax. Sakaran waa intii aan khamrada la xarimin, markii wixii lagu sarqaamayay ayaa loola jeeda. Warisqan risiq ayaa xaggiisa aad ka yeelanaysaan mirayowgaas xasanan oo wanaagsan. Haddii waa wixii la cunayey, maxaanka casiirkii kaloo laga miiranayey, aad iyo aad noocyadii kaloo faraha badnaayo laga faa'iidaysanaya wey. Inna fii daalika, Allah wuxuu yidhi arrimaha waxaa ku sugan la aayatan wax lagu cibro qaato ayaa ugu sugan liqowmin qolo yacqiluun, caqli leh oo wax fahmaya. Qof aan hadda caqli lahayn warkiisa iska tuur, waxba garan maayo isagu. Allah wuxuu yidhi waxaa waxa uu waxyooday rabbuka Rabbigaa ila naxli, shinnidii baa Rabbigaa uu waxyooday. Waxaana Ilaahay faray oo Ilaahay u waxyooday waatan an ittakhidii, anta markii mufasira aan ka dhigno mastariyana aantaan meelo badan baynu kusoo marnay, labadaba waa laga dhigi karaa. An ittakhidii baa Ilaahay u waxyooday, yeelo oo samayso shinniyey, min aljibaali buurihii xaggooda waxaad ka samaysataa buyuutan guryo aad degtid oo malabka aad ku samaysatid. Wa min ashajari dhirtii xaggeedana waxaad ka samaysataa iyadana buyuutan guryo aad degtid oo malabka ay ku samaysato. Wa mimaa kii xaggiisii yacrishuuna dadku ay dhisanayaanna oo guryahoodii iyo waxyaalahay dhisayaanna iyagana xaggooda guryo malabkaad ku samaysataan ee ka samaysta ayaan shinnadii u waxyoonay. Ama mimaa yacrishuuna dadku waxa ay dhisayaanoo ayba u dhisayaan shinnidu in ay degtaho malabka ay ku samayso. Ileen beero dhana waxaa jira shinni ah, innaga waddankeena kuma badna, inkastoo hadda la bilbilaabay. Shinnida badanaaba adduunka malabka la sameeyo malab la beero weeyo. Shinnidiibaa waxaa loo samaynaya meel ay ilmi ku dhasho waxeeda malabkana ku samayso. Intaasoo dhan baa Ilaahay xaggiisa uga waxyooday inay horta degto. Deegaanka haddii la helay dee shaqaa la iska rabaa. Uma dabadeedna Allah wuxuu yidhi, waxyigii baa socday shinnida Ilaahay u waxyoodaye, Ilahay xaggiisa waxaa looga waxyooday kulii cun baa la yidhi shinniyey, min kulli thamaraati mirayowga dhammaantood xaggooda ka cun. Hadde waa inta malabka ay ka samaynayso. Oo faslukii qaad oo raac subuula rabbiki, Rabbigaa wadooyinka oo kuu fuudeeyey raac ayaa Ilaahay xaggiisa looga waxyooday. Dululan xaalihiin wadooyinkaasi ay mudallalatan laka laki kuwa adiga laguu sakhiray oo Ilaahay uu kuu fuudeeyey. Shinnidu waa makhluuq yaab leh, ilaa 20 kilomitir mase wax ka badan bay ahayd ayay socon ka dhaabaa la yidhi maalintii. Intaas waxay kasoo ururinaysaa ubax iyo wixii malabka ay ka samayn lahay. Xabad xabad bay u soconaysaa, israacraaci mayso xataa. Meeshii ay ka tagtayna way garanaysaa, ay ka habaabi mayso, bartii bay imaanaysaa. Ilaahay baa ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Faslukii baa Ilaahay ku odhanaya qaad subuula rabbiki, Rabbigaa jidadkii uu kuu diyaariyey, dululan xaalihin jidadkaasi kuwa laguu leeliyey oo diyaar kuu ah. Yakhruju waxaa ka soo baxaya min butuunihaa shinnidii caloolaheeda sharaabun sharaab ayaa ka soo baxaya, sharaabkaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuh midabadiisu ay kala duwan yihiin. Malabku haddii intaas midab buu leeyahay, mid baa cad, mid baa casaan ah, mid baa aada u guduudan, mid baa madow xiga, mid baa midab kale leh oo midba isku jira leh. Ha odhanin war malabkan caddi muxuu yahay, malabka cad dhulkeena waa ku yaryahay, malabada kuwa ugu fiican weeye baa la yidhahdaa. Weliba innaga badana midka casaanka ama guduudka ah ayaa dhulkeena ku badan. Fiihi waxaa ku sugan malabkaas shifaaun, waa tilmaan kaloo malabku leeyahay. Shifaaun caafimaad baa ugu sugan linnaas, dadkii ay ku caafimaadayaan. Ilaahay baa inoo sheegay Malabku waxyaalaha cudurro lagu daweeyo inuu ka mid yaho lagu caafimaado. Shifaaun linnaas, shifaa waa la nakireeyey. Arrintaas halkaa waxaa ka caddaanaya macnaha cudur oo dhan malabku dawo uma ah. Haddii la odhan lahaa fiihi shifaau linnaas, dad oo al macnaha la gelin macrifo laga dhigi lahaa, cudur kasta malabku waa daweyn lahaa. Laakiin Allah wuxuu yidhi shifaaun linnaas, caafimaad baa ugu sugan malabkii, linnaasi dadkii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cudurro badan ayaa lagu daweeyey, ama keligii ha ahaato ama markii waxyaalo kale lagu daro. Allah wuxuu yidhi inna fii daalika, arrintaa laga soo warramay shinnada iyo sida Ilaahay u abuuray, waa dowlad dhammaystiran baa la yidhaahdaa. Yacsuub baa la yidhaahdaa ee midka xukuma oo shinnida kale waa ka wen yahayo, waa la iska yaqaana, waa kaa sibuu ku yimaadaayo, iskama yimaado. Ilaahay baa u diyaariyey qaabkii u dooran lahaaye qofka madaxda ah. Amarkooda waxa weye amarkiisa cidinama khilaafi ka dhaho, dowlad nidaam adag weeye. Ina fii dalika, Allah wuxuu yidhi waxaa ku sugan shinnida iyo arrimaheeda waxaa laga soo warramay, la aayata cibra ugu sugan liqowmin qolo yatafakkaruun, caqligooda laba rogayahu fekeraya. Marka hore sida Ilaahay u abuuray cayayaanka yaryarka ah iyo sida u shaqaynayso caqliga Ilaahay siiyey. Marka la yidhi min butuuniha, caloolsha ay ku samaysaa malabka, midda ay uusku ku jiro macnaha ay wax ku cunto mid ka duwan weeye. Warshad gaar ah shinnida intaa leeg, warshad gaara baa caloosheeda ku samaysan oo macnaha gaar ah oo malabka ay ku diyaariso. Markaasi taa halkaasi kasoo celinaysaa malabka, oo malabka ilan afkay ka dhigtay dabada kama dhigto, halkaasi markaas ay ka keenaysaa. Ilaahay ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culimmada waxay ka qaateen waxyiga Ilaahay suu u qiimo badan yahay. Shinnida Ilaahay waxyigu u waxyooday waxay keentay adduunka waxa ugu macaan, cuntona waa noqdaa, dawana waa noqdaa, sharaab waa noqdaa, waxa ugu macaan ayaa waxyigii xaggiisii ka yimid. Duqsiga waynu aragnay, cayaanka kale Ilaahay uma waxyoon, sidaa daraaddeed qurun baa ka yimaada iyo waxaan fiicnayn. Marka waxyiga Ilaahay ciddii qaadata sida shinnidaasi wax macaan ay ugu dhashay ayaa wax macaane ay uga ka soo baxaan. Dowladnimo hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, dhaqaalo hadday tahay, ciddii waxyiga Ilaahay ku dhaqanta saasaa waxoodii wax macaan u wada noqda. Laakiin waxyiga Ilaahay ciddii ka tagta, haddii xarwaal iyo duqsi iyo wax la mid ah wixii ay ka yimaada ayaa ka imaanaya, sida haddaynu aragnay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wallaahu Allah khalaqakum, Allah ayaa idin abuuray dadow, uma dabadeedna yatawafaakum, dabadeedna markii Ilaahay uu doono Allah ayaa idin oofsanaya, oo macnaha qof walba ajashiisi baa imaanaysa. Wa minkum waxaa idinka mid ah man baa idinka mid ah yuraddu, walxaali minkum waxaa idinka mid ah man baa idinka mid ah dadow yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumuri, cimriga ee kiisa liita. Ee ardal lcumur waa qofku inuu hadro, inuu asaasaqo, inuu gaboobaho, waxba kala garan waayo. Maxaana cimriga kiisa liita loogu celiyey? Likay laa yaclama, si qofkii aanu u ogaan bacda cilmin, ogaansho ka gadaal, shay-an waxbana aanu u ogaan. Shalay hadduu barofesoor ahaa, caalim hadduu ahaa, injineer hadduu ahaa, maanta markuu gaboobay oo asaasaqay waxba ma yaqaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen likay laa yaclama, si aanu u baranin bacda cilmin, cilmigii awal uu yaqaan ka gadaal, uu yaqiinay ka gadaal, shay-an waxbana aanu u barano, macnaha waxba aanu kororsanayn. Waa kaa labadaba way timaadaa, qofku inuu wixii hore waa hayaa laakiin wax kale ma kororsan karo markuu qofku gaboobo, ama wixii horaaba qofka ka tirmayaho waxba kala garan mayaba. Ardalulcumur culimmadu waxay yidhahdeen badanaaba 75 ayuu bilowdaa ilaa 90. Dad hadda 100 iyo siyaado gaaray oo caqligooda aanay waxba iska bedelinna way jiraan, waa la ogyahay. In Allaha, Allah sidiisaba caliimun, Allah ogaal badan weeye, wax walba adduunkan ka dhaca Ilaahay waa ogyahay. Qadiirun, Allah awood badan weeyaho, wax walba siduu doono ayaa Ilaahay u awoodaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.